Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 4ta bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 12ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Xuutiyiinta Yeman oo shaaciyey in weerar kale maanta ay ku qaadeen Israa'iil, isla markaasna lagu fashilmay in gantaaladooda ay qabtaan Maraykanka iyo Israa'iil nidaamyadooda difaaca, ayna tiigsadeen yoolkoodii. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa kordhiyey islamarkaasna dardar geliyey weerarada ka dhanka ah Israa'iil, iyadoo saaka waa berigiina mar kale kala carar iyo kala orod uu ka dhacay gudaha Israa'iil kadib markii Xuutigu gantaal ay ku soo weerareen Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariix, ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamadoodu ay fuliyeen weerar si gaar ah u qorshaysan oo lagu bartilmaamaystay garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee ku dhow magaalada Talaabiib, iyagoo adeegsanaya gantaal nooca bolostiga ah. Sariix oo fariin muuqaalaha soo saaray ayaa sheegay in nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ku guuldaraysteen inay soo ridaan gantaalka Zulfikhaar, islamarkaasna howlgalku si buuxda uu gaaray ujeedooyinkiisii, taas oo keentay, buu yidhi, in uu hakado dhaqdhaqaaqii garoonka dayuuradaha iyo in dadku ay cararaan ayna galaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Weerarkan cusub ayaa yimid kadib markii Xuutiyiintu ay ballan qaadeen inay u aargudi doonaan ra'iisul wasaarahoodii iyo xubno ka mid a golaha wasiirada oo Khamiistii hore Israa'iil ay ku dishay duqayna ka dhacday magaalada Sanca.
Subaxnimadii hore ee maantay, ciidamada Israa'il ayaa sheegay in gantaal laga soo riday Yemen uu ku dhacay meel bannaan ah oo ka baxsan Israa'il, sida hadalka ay u dhigeen. Tani waa gantaalkii saddexaad ee Yemen laga soo tuuro ee dhanka Israa'il muddo ka yar 24 saacadood. Ciidanka Israa'il ayaa shalay sheegay in gantaal laga soo riday Yemen la soo riday, taasi oo sababtay in qayladhaan laga maqlo deegaano badan. Idaacadda ciidanka Israa'il ayaa dhankeeda sheegtay in laba gantaal laga soo riday Yemen, midna uu ku dhacay badda, mid kalena difaacyada cirka Israa'il ay soo rideen, iyadoo weeraradaasi ay ku qasbeen Israa'iiliyiinta inay ku cararaan goobaha gabaadka. Afhayeen Sariic ayaa shalay sidoo kale waxa uu sheegay in guusha weerar gantaal oo lagu qaaday bartilmaameed xasaasi ah oo galbeedka Qudus ku yaala uu sheegay in Xuutiyiintu ay bartilmaameed ay ku garaaceen magaalada Xayfa, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, islamarkaasina weerarku uu gaaray natiijadiisii.
Talaadadii, Xuutiyiinta ayaa carabka ku adkeeyey inay fuliyeen afar howlgal oo militari oo ay ku adeegsadeen afar diyaarado daroon ah, kuwaasi oo lagu weeraray bartilmaameedyo ku yaalla Israa'iil, sida dhismaha xarunta ciidamada ee magaalada Talaabiib, garoonka dayuuradaha Ben Gurion. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen in ay weerareen markab lala xiriirinaya Israa'iil oo gooshayey Badda Cas, gaar ahaan dhanka waqooyiga. 28kii bisha Agost, Israa'iil ayaa duqeymo ka fulisay magaalada Sanca, waxaana ay sheegtay in ay bartilmaamaysatay hogaamiyaasha Xuutiyiinta. Xuutiga ayaa goordamba waxay xaqiijiyeen geerida ra'iisul wasaarahoodii Axmed Al Raxwi iyo wasiire lagu dilay duqaynta Israa'iil. Taliyaha guud ee ciidamada, Jenaraal Maxamed Al Khamri, ayaa uga hanjabay Israa'iil cawaaqib culus inay la kulmi doonto. Waxaa xusid mudan, tan iyo bishii Nofembar 2023 xogaga Xuutiyiinta Yeman waxay wadeen weeraro militari oo ay ku beegsanayaan Israa'iil, iyagoo taageeraya Gaza. Waxa ay sidoo kale dagaal toos ah la galeen Maraykanka, inkastoo goor dambe Maraykanku heshiis uu la gaaray Xuutiyiinta.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in madaxweynayaasha Ruushka Vladimir Putin iyo Volodymyr Zelensky aysan weli diyaar u ahayn wadahadal nabdeed oo lagu cadaadinayo labada dal, balse waxa uu waraysi uu siiyey telefishinka CBC uu ku yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump: "Waxbaa dhici doona. Waxaan u malaynayaa inaan awoodi doono in aan wax walba hagaajinno marka la gaaro, marka loo eego dagaalka Ukraine." Trump ayaa waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan si dhow ula socdaa sida Putin iyo Zelenski ay u maareeyeen wadaxaajoodka. Waxaan sii wadi doonaa inaan cadaadis saaro heshiis nabdeed oo dhexmara Ruushka iyo Ukraine." Trump oo 79 sano jir ah ayaa xalay sheegay inuu qorshaynayo inuu maalmaha soo socda kala hadlo dagaalka Ukraine madaxweynaha Ruushka, kadib markii uu shir bishii Agoosto kula yeeshay Putin gobolka Alaska, kaasi oo kusoo dhammaaday guuldarro, islamarkaasina aan la gaarinin wax isafgarad ah. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump la filayo inuu qadka telefoonka kula hadlo Zelenski. Madaxweynaha Maraykanka ayaa niyadjab ka muujiyey ku fashilka in uu joojiyo dagaalka bilowday markii uu Ruushku duulaan uu ku qaaday.
Ee Ukraine bishii February sanadkii 2022-kii, isaga oo markaasi xilka wareejiyey bishii Janaayo, waa markii xilka uu la wareegay bishii Janaayo, ku dhawaaqay in si degdega uu u joojin doono dagaalka Ukraine. Hadallada madaxweynaha Maraykanka ayaa imaanaya xilli Ruushka iyo Ukraine ay weli ay sii kordhinayaan xiisadaha military.
Dhankiisa, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka shaqariyey in dagaalka Ukraine uu sii socon doono haddii heshiis aysan gelin Kiev. Isagoo ka hadlayey shir jaraa'id oo uu qabtay gunaanadkii booqashadiisii 4ta maalmood ahayd ee uu ku tegey Shiinaha, Putin ayaa yidhi: "Haddii aynu ku guulaysan weyno heshiis Ukraine ku saabsan, waxaan fulin doonaa ujeeddooyinkeenna siyaasadeed ee ciidan." Putin oo 72 sano jira ayaa ku adkaystay kalsoonidiisa guusha isagoo ku sugan Beijing, waxaana uu sheegay in ciidamadiisu ay si guul leh ugu sii gudbayaan dhammaanba jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaasna kaydka ciidamada Ukraine iminka gabaabsi uu noqday. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu shaki geliyey sharciyadda Zelenski ee wadaxaajoodka, isagoo ku celiyey doodiisa ah in muddadii dastuuriga ahayd ee xukunka Zelenski ay dhammaatay sanadkii hore.
Zelenski ayaa weli hogaaminaya Ukraine isaga oo ku jira xaalad dagaal oo u ogolaanaya inuu xilka uu sii hayo kadib dhammaadka muddadiisa, sida ku cad dastuurka dalkaasi. Putin ayaa ku tilmaamay wadahadallada Zelenski jid go'an, balse waxa uu ammaanay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo riixaya kulanka madaxweynaha Ruushka iyo kan Ukraine. Putin ayaa waxa uu ku adkaystay inuu arko dhammaadka dagaalka, isaga oo sabab uga dhigay mowqifka maamulka cusub ee Maraykanka, waxaana uu yidhi: "Haddii caqligu shaqeeyo, dhammaadka la aqbali karo ee dagaalka Ukraine waa la gaari karaa." Putin ma uusan faahfaahin waxa dhammaadka uu noqon karo, balse waxa uu beeniyey in Ruushku uu ku riixay damaanad qaadka amni ee deriska inuu dalbanayo in si toosa dagaalka loo soo gabagabeeyo amaba dagaalka ay ku yeeshaan gacan ku yeeshaan dalalka deriska ah.
War kale oo la xiriira arrimahani, Ruushka ayaa daboolka ka qaaday inuu gebi ahaanba diidan yahay in laga hadlo faragelin shisheeye oo Ukraine ah, isagoo ku hanjabay in damaanad qaadyada amniga ee Kiev ay dalbanayso kana dalbanaysa Yurub ay khatar ku yihiin qaaradda, islamarkaasna uu xal militari la imaan doono haddii heshiis la gaari waayo. Dignitan ayaa imaanaysaa xilli Faransiiska oo martigelinayo shir madaxeed Yurubaha kaasi oo taageersan Ukraine, ayna dalbanayso ciidamada Yurub in la geeyo dhulkeeda qayb ka ahaan heshiiska lagu dhammaynayo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Waxaana la sheegayaa in arrintan Faransiiska si weyn uu uga shaqaynayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa iyadoo la hadlaysay dadka wararka fidiya waxa ay ka shaqaysay in Ruushka uusan doonayn inuu ka hadlo wax faragelin shisheeye ah oo Ukraine ah, waxaana ay ku hanjabtay in faragelin kasta oo Ukraine lagu sameeya gebi ahaanba aan la aqbali karin ah oo ay wiiqi doonto nooc kasta oo amni, iyadoo intaasi ku dartay in damaanad qaadida amniga ee Zelenski dalbanayo ay khatar ku yihiin qaaradda Yurub.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Arbacadii, isaga oo martigelinayay dhiggiisa Ukraine, waxa uu sheegay in Yurub ay diyaar ay u tahay in ay dabaanad qaad amni ay siiso Kiev, islamarkaa heshiis nabadeed la saxiixo, kaasi oo soo afjari doona dagaalka qarxay kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine 2022-kii. Madaxweyne Macron ayaa waxa uu yidhi: "Annaga Yurub ahaan diyaar ayaan u nahay in aan damaanad amni siino Ukraine iyo shacabka reer Ukraine marka heshiis nabadeed la saxiixo." Waxa uu intaasi oo ku daray: "Waxyaabihii la diyaariyey oo ay qoreen, xaqiijiyeen oo ay caddeeyeen galabta wasiirada difaaca si qarsoodi buuxda waxa ay sii oggolaanayaan inaan idhaahdo waan dhammaynay," buu yidhi madaxweynaha dalka Faransiiska, isaga oo intaas kusii daray: "Shaqadii diyaarinta way dhammaatay, waxaan hadda la ansixi doonaa, waxaa la ansixi doonaa si siyaasadeed hadda warbixinada," ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey, isaga oo kusii daray in su-aasha hadda taagan ay tahay sida runta ay uga tahay Ruushka in dagaalka si daacada lagu soo gebagabeeyo. Zelenski ayaa waxa uu sheegay in uusan arag wax calaamad ah oo muujinaya rabitaanka Moscow ee joojinta dagaalka.